Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yeela halkan oo ah isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho lagu aasay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika oo xalay u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray kadib qaraxa lagula egtay inta u dhexaysa Jubba iyo Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Intaan lagu aasin halkan oo ah isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho, waxaa salaada janaasada lagula tukaday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana salaada janaasada ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Salaadada janaasada kadib waxaa meedkiisa loo soo qaaday halkan oo ah qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay aaska mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, ehelada wariyaha geeriyooday ee dad ay si weyn isku yaqaaneen. Mas-uuliyiin hore u soo wada shaqeeyeen Cabdicasiis Guuleed Afrika ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, islamarkaana ka sheekeeyey wanaagga uu lahaa agaasimihii Radio Muqdisho, islamarkaana waxa ay sheegeen inay shaqada sii wadi doonaan halkii uu markii hore uu ka sii waday. Waxayna sheegeen horey Al-Shabaab in xukun ay ugu rideen Cabdicasiis Afrika, balse ajishiisa ay soo gashay, ugu dambeyntiina uu u geeriyooday qarax ay ku weerareen.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo ahaa halgamaa qaran, saxaafadda wax badan ku soo biiriyey iyo Raadiyo Muqdisho, markuu private-ka u shaqaynayay, markuu public-ga u shaqaynayay ba ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo saaxiibtinimo leh oo muwaadinnimo leh oo halgamaaya soo shaqeeyey oo gacan xaq daran dishay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa oo aan si lamida sidii dadkii iga horreeyaba ay u direen ehelkii uu ka baxay, si gaar ah hooyadiis, xaaskiisa, caruurtiisa, familkiisa dhow iyo dhammaan bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha warbaahinta qaranka oo uu u ahaa saaxiib. Wuxuu ahaa nin rafiiq ah, wuxuu ahaa nin dhimrin badan, wuxuu ahaa nin la kaashado, loo cawdo xitaa markii ay noqoto in wax looga baahdo. Cabdicasiis waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa in uu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Al-Shabaab iyo argagixisada guud ahaan oo uu ahaa qodax uga jirta cagta meeshay uga istaagaanna, runtii go'aanka inay dilaan ah shalay kumuusan dhalan, laakiin iyagu waxay qaadanayaan uun dembiga dilkiisa iyo waxa ka dhalanaya. Laakiin go'aankaas inay dilaan ah mar horey qaateen, maantayse uga ekeed maaragtay in qadarta una inay ku dhacdo oo dhimashadiisa maanta ay kusoo beeganto iyo geeridiisa.
Cabdicasiis waxaan ka dareemaynay waayahan dambe oo aan isla joognay xusnul khaatima. Waxa la yidhahdo xusnul khaatima waxaa waye qofka inuu khayr ka jeclaado, qofka inuu jeclaado sadaqada, qofka inay naxariistiisu badato, qofka inuu cibaadaadka iyo salaadaha iyo soonka iyo adkaarta inuu ku dadaalo. Waxaasoo dhan calaamada aan ku aragnay oo aan ku naqiinay aheeday. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynay inuu waafajiyo. Cabdicasiis waxaan u aragnaa, naxsabuhu walaa nusaki cala Allaahi, inuu yahay shahiid jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geeriyooday. Maxaa yeelay Cabdicasiis daalimiinta argagixisada ah ee ceebahooda iyo dhibaatada ummadda ay u geystaan oo dadka Soomaaliyeed usoo bandhigayo, wuxuu ku wacyigelinaya dadka Soomaaliyeed dhibaatada cadowga uu leeyahay. Waxaan u aragnaa marka annaga inuu nin shahiid ah. Ilaahay aan uga rajaynaynaa, insha Allah waa u ducaynaynaa. Mar kale waxaan u ducaynaynaa oo aan u tacsiyeynaynaa hooyadiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha ku qaboojiyo hooyo. Cabdicasiis waa naga wada dhintay, xaaskiisaan u si gaara mar kale u tacsiyeynaynaa, carruurtiisii, ehelkiisa, walaalihiis, ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Indhacadde oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay taabatay markii ay maqleen in Cabdicasiis Afrika lagu dilay qarax.
Cabdicasiis aniga wiilkaygu ahaa, hooyadii meesha lagu guursadaan joogay, meesha ku dhisaan joogay, Burco ku dhashay, hooyadii Burcaa lagu guursaday. Aabbihiis saaxiibbana waa ahayn, walaalana waa ahayn. Meydka aabbihiis anaa soo qaaday. Runtii waan aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee, annaga iyo ehelkiisa kaleba samar Allah naga siiyo. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimankaa u xukuman, xukunkana Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax u dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimanaa, 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba.
Laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembigii uu lahaa ayuu xambaaray. Cabdicasiis gaal ma ahayn, daarkusalaad ma ahayn, ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaara jooga. Yacni sababaha dhiigga qofka saddex shay ayaa lagu bannaysan karaa. Dad ma dilin Cabdicasiis. Inta sinaystay oo maaragtay sina lagu qabta asagoo guur galana maaragtay lama xukumin oo laguma dilin. Diinta islaamkana kama noqon. Saddexdaasaa qofka dhiiggiisa lagu bannaysan karaa. Cabdicasiis saddexdii midna ma ahayn. Marka nimanka maaragtay diinlaawayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed 100 qof inta 1000 qof dila, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdi, waa guulaysanay leh, dee inta kulliganaa xukuman. Marka runtu waxay tahay waa wada xukumannahaye, nimanka ma iska dhicinnaa oo Cabdicasiis waa tegey, mase sida Cabdicasiis aan sugnaa in qofka mar lagu soo boodo oo laysku qarxiyo? Jawaab su-aashu taas waa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhada wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Maanta waxaan hoygiisa rumaad geynay walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ay gacanka xaq daran xalay ku dishay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan u tacsiyeynayaa familkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo cid walba oo garanaysa Cabdicasiis. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceyno Cabdicasiis hadduu Ilaah yidhaaho in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay qabrigiisa roodatu min riyaad aljanna uga dhigo. Cabdicasiis dalkan wuxuu soo shaqeeyey muddo adag oo muxuu ahaa oo naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huray oo qalinkiisa ugu shaqeeyey muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay dalka ka shaqeyso, oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carareen dalka oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa ugu soo shaqeeyey. Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey ay qoladan argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamida maalmaha kamid ay dilaan. Xalay ay noqoto tiisii, dee ajalaa loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqey karo u shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xala la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay ka mid ahayd inuu hooyiis qaadayo oo uu hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshaha Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanin saacan inuu qabri jirayo Cabdicasiis, laakiin waa ay noqotay. Waxa nooga bannaan keliya waxaa waa inaan u duceyno asxaabtiisii, miidiyadana dee fikirkiisa ay wadaan, ay jiraan dad sii dhaqaajiyo dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliyan u haraya, laakiin ay noqoto dad dalkan dad ku xisaabtamo oo dee waxyaabihiisa xun sida nimanka argixisada waxyaabaha ay gudbiyaan dadka u gudbiyo. Fikir waxaa lagula dagaalamaa fikir iyo qalin. Marka waxaan rajeynaa saaxiibadiisa miidiyaha inay dee sii wadaan shaqadii u waday, asagana aan u duceyno oo aan xasuusnaano oo uu noqdo qof niyadaheenna iyo qalbiyaasheenna ku nagaado hadduu Ilaah yidhaaho. Aniga waxaad moodaa in dareen zaa'id ay u leedahay. Xalay waa malaysa waaye markii la ii sheegay, marka ma sii hadli karo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka dhacayay falal amni darro ah, waxaana dilal kala duwan loo geysanayay dad rayida iyo dad u shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, isbitaalka xoogga dalka, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.